Annaga horta dad ha noo arkeen. Hadday annaga dad noo arkaan oo maamul noo arkaan oo maamul dad oo kale, madaxweyne oo kale uu ka jiro meeshan u arkaan, maamul oo kale uu ka shaqeynayo u arkaan, markaasay nabaddu shaqaynaysaa. Arrinta Ceergaa waxaan ka leeyahay, arrinta Galmudug oo kale, Galmudug si ma tahay? Laba daamood bay kala ahaanaysaa, daan walba calankeeda ka taaganaysaa.
Ceergaabaha colaad baa lagu doonaa. Markii hore nabad waa ku waayey, waa ku waayey, waa ku waayey, waa ku waayey, waa laygu dilay. Nabad markaan ku waayey, waxaan ku doonayaa colaad baan ku doonayaa, xabad baana ku doonanayaa Ceergaabaha.
Dad ka gorgortami karin deegaanka iyo dalkooda. Ceerigaabo, Buuhoodle, Sarinta nabadooda subax bay wada go'aysa.
Innagu haddaynu waqooyi barinahay, ajantaynu wadannaa, waxbaa miiska inoo saaran, iyaguna waxbay wataan. Labadaasaa la sheegaya, waddan saddexaadna waa la dhexaadinaya. Waxa weeyaan miiska wadahadallada qolo saddexaad looga maari maayo. Marka waxaan leeyahay, meeshana waxaa ka baxday arrimihii ahaa Puntland iyo Somaliland baa wada hadlaya, cid u dhexaysa ma jirto. Runtii baa loo soo noqday maanta. Waxa weeyaan waxaa loo wada hadlayaa waqooyi bari iyo haddii xugmahayay iyo
Idmanay nimankan haddeer aynu madaxa iskula jirno, guddidii la rabay inay khilaafaadka saxdo, madaxweynaha Somaliland ba guddi u magacaabay, inna guddi baynu magacaabnay. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay, waana hawshii loo baahnaa inuu qabto, wuuna soo dedejiyey, aadna waan ugu ammaana hawsha.
Horta dad ha noo arkeen. Hadday annaga dad noo arkaan oo maamul noo arkaan oo maamul dad oo kale, madaxweyne oo kale uu ka jiro meeshan u arkaan, maamul oo kale uu ka shaqeynayo u arkaan, markaasay nabaddu shaqaynaysaa. Arrinta Ceergaa waxaan ka leeyahay, arrinta Galmudug oo kale, Galmudug si ma tahay? Laba daamood bay kala ahaanaysaa, daan walba calankeeda ka taaganaysaa. Oo nabaddu waa wax lagu nool yahay, laakiin nabadda haddii laga helo dadkii nabadda dagaalka lagula jiray, haddii nabadda laga helo, annaguna waa soo dhawaynaynaa. Laakiin haddii iyaga laga waayo, marka ugu horraysta first one waa in iyaga laga helaa. Haddii iyaga laga waayo, annaguna ma ogolin nabadda. Iyagu waxay qaadan doonaan ama annagu aan nabadda qaadan doonaa marka deegaankayaga aan deegaankayaga ku heshiino. First one deegaankayga markaan ku heshiino, deegaankayga xor noqdo, annaga maamul ay noo aqoonsadaan iyagoo kalaa, markaas baan annaguna nabadda ku ogolnahay, ayaguna nabadda ay iyagoo haddeer nabaddu iyaga danta ugu jirtaa oo dadka laga hayo bay maxaabiistu danta ugu jirtaa, maxaabiista laga hayo bay danta ugu jirtaa. Nabadda waxay ku imaan kartaa deegaanka lagu heshiiyo. Haddii deegaanka lagu heshiiyo, annaga ayna aqoonsadaan, annaga horta dad ha noo arkeen. Hadday annaga dad noo arkaan oo maamul noo arkaan oo maamul dad oo kale, madaxweyne oo kale uu ka jiro meeshan u arkaan, maamul oo kale uu ka shaqeynayo u arkaan, markaasay nabaddu shaqaynaysaa. Laakiin annaga haddaysan maamul noo arag, maamul oo kale noo arag, laakiin intaa kale nabadi ma jirto. Arrinta Ceergaa waxaan ka leeyahay, arrinta Galmudug oo kale, Galmudug si ma tahay? Laba daamood bay kala ahaanaysaa, daan walba calankeeda ka taaganaysaa. Saasaa ka leeyahay.
Gobolka Sanaag waxaa ka soo qaxay kumanaan hooyaabaa ka soo qaxay, kumanaan ardaya mustaqbalkoodii waayey oo tuulooyinka jooga, kumanaan hooyooyin baa tuulooyinka abaara ugu baktiyaya, guryahoodii soo qafilay, guryahoodii duhur cad la galay oo la xidhxidhay, guryahoodii maxay tahay la baadhay, weelkoodii la gurtay, dharkoodii la gurtay. Shacabka gobolka Sanaagna yagaa nabadda ugu jecel. In badan bay u dulqaateen waxaa ka jira. Qof walbaana nabadda waa jecelyahay, laakiinse waa u adkaysan waayeen gobolka Sanaag. Laba mid baa wax lagu kala doonaa: ama nabad baa wax lagu doonaa ama colaad baa lagu doonaa. Markii hore nabad waa ku waayey, waa ku waayey, waa ku waayey, waa ku waayey, waa laygu dilay. Nabad markaan ku waayey, waxaan ku doonayaa colaad baan ku doonayaa, xabad baana ku doonanayaa Ceergaabaha. Fakarka uu madaxweynuhu qaatay waxaan u arkaa fakar khaldan baan u arkaa, fakar khaldan oo aad iyo aad u khaldan baan u arkaa. Fakarka khaldanna isagaa dee maskaxdiiska keenay. Qofku fakar khaldan wuu keeni karaa, laakiinse waxaan u malaynayaa madaxweynuhu inaanu lahayn la taliyayaal, inaanu lahayn. Hadduu la taliyayaal leeyahay la shaqeeya, micnaha fakarkan maaha fakar bulsho loo soo gudbiyo. Madaxweynuhu wuxuu soo gudbiyey inuu maxay tahay sideed guddiya qabtay. Sideeddaa guddiya sideed khaldan baanu arkaa. Khaldan yihiin waxa weeye, gobolka Sanaag waxaa ka soo qaxay kumanaan hooyaabaa ka soo qaxay, kumanaan ardaya mustaqbalkoodii waayey oo tuulooyinka jooga, kumanaan hooyooyin baa tuulooyinka abaara ugu baktiyaya, guryahoodii soo qafilay, guryahoodii duhur cad la galay oo la xidhxidhay, guryahoodii maxay tahay la baadhay, weelkoodii la gurtay, dharkoodii la gurtay. Shacabka gobolka Sanaagna yagaa nabadda ugu jecel. In badan bay u dulqaateen waxaa ka jira. Qof walbaana nabadda waa jecelyahay, laakiinse waa u adkaysan waayeen gobolka Sanaag. Marka waxaan leeyahay gobolka Sanaag shacabka deggan iyo dadka deggan iyo dadka mas-uuliyaddooda leh yagaa ka tashanaya siday u xoraysan lahaayeen. Waa dad isku filan, cudud isku filan, hub isku filan, xoog isku filan, maal isku filan, aan cidna wax uga baahnayn. Maamulka Waqooyi Bari waxaa xukumaa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiya xukumaa. Madaxweynuhu waxaa looga baahnaa inuu tago gobolka Sanaag, uu tago xitaa gobolka Sanaag haddaanu tegi karayn, inuu degmooyinkeeda iyo tuulooyinkeeda uu tago. Maxay tahay 2 sano xilka hayay, iminkana wuu ku soo noqday. Weli Magaalada Tale xaggaa uma dhaafin.
Weli ma isleed adigu waad hordhacsanta?
Anigu ma hordhacsani.
Sababtu maxay tahay?
Yaa.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay intii horeba muu tegin. Waa sheeko jirto caddaanoo la wada ogyahay. Kowdhe, taas baa aniga ii caddaynaysa inaan madaxweynuhu aanu gobolka Sanaag aanu rabin, shacabkoodana u rabo in la gumaysto, ciyaalkoodana in rabo in la gumaysto, calanka waqooyi barina aanu rabin in laga taago. Anna waxaan doonayaa gobolka Sanaag inuu noqdo Gaalkacyo noqdo, calankayga aan ka taagto dhinacayga ka taagto, iyaguna calankooda aanay dhinacooda ka taagtaan. Dulmi maanan rabin.
Arrintaas say ku imaan kartaa baad isleedahay marka adigu ra'yi ahaan, maadaama aad tan diiday?
Arrintaa waxay ku iman kartaa baan qabaa, nabad waa ku waaye. Adduunka laba mid baa wax lagu kala doonaa: ama nabad baa wax lagu doonaa ama colaad baa lagu doonaa. Markii hore nabad waa ku waayey, waa ku waayey, waa ku waayey, waa ku waayey, waa laygu dilay. Nabad markaan ku waayey, waxaan ku doonayaa colaad baan ku doonayaa, xabad baana ku doonanayaa Ceergaabaha.
Maxaabiistan iyo guddidan laysku khaldayna waa kala baab. Marka nabadda la helo oo guddida nabadda ay ka shaqaysteen nabadda la helo baa maxaabiista la sii deynayaa. Iyadoo aan nabad imaan maxaabiista abad lama sii deynayo. Dadkii istaa fahmaan bulshada reer Waqooyi Bari meel kastoo ay joogto, waxyaalaha isaga ka qalda waxaan rajaynayaa dib u raacdaan oo Somaliland nabadda iyadaa u jilicsan maanta labadeeda. Wallahi iyagaa u jilicsan, waayo dee waxa xogteeda dhan baan haynaa, buuqa ka taagan, qaylada ka taagan. Awalba dee waxay ahayd Somaliland marka la qiimeeyo waxay ahayd gobol saddex gobol bay ahayd. Dee gobol wakaa tegey, gobol iyo bar baa tegey, gobol iyo barna waxaa ma kordhinayaanba. Aad baan u soo dhaweynayaa guddida anugu shakhsi ahaan ama aragti ahaan guddida aad baan u soo dhaweynayaa nabadda, oo nabadda waxa waa shayga ugu muhiimsan ee uguna qaalisan adduunka. Marka waa sidaas ah. Kii wax isku khaldaya ee munaafaqada iyo baraha bulshada iyo propagandada la yaacaya media, waxa iskaga khaldan guddidan waxaa loo magacaabay nabadda. Horey waa tuu magacaabay Hargeysa haysta Ciro, inana haddan magacaawno. Aniga madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiye guddida magacaabay waan ku raacsanay, waanan la fakirna waanahay, waayo maxaabiistan iyo guddidan laysku khaldayna waa kala baab. Marka nabadda la helo oo guddida nabadda ay ka shaqaysteen nabadda la helo baa maxaabiista la sii deynayaa. Iyadoo aan nabad imaan maxaabiista abad lama sii deynayo. Dadkii istaa fahmaan bulshada reer Waqooyi Bari meel kastoo ay joogto, waxyaalaha isaga ka qalda waxaan rajaynayaa dib u raacdaan oo dowladda dadka mas'uulka ka ah, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda inta kale o dhan in looga dambeeyo dowladda. Iyagaan u dhibana, iyadaa loo idmaday, iyagaa aan iyagoo ku qanacsamayn kursiga saarnay meeshay aadayeen ha aadeen, buuqa laga yara odhan lahaa nin waa sidaa.
Suuragal ma noqonaysaa inay hadda Somaliland nabadda oggolaadaan?
Somaliland nabadda iyadaa u jilicsan maanta labadeeda. Wallahi iyagaa u jilicsan, waayo dee waxa xogteeda dhan baan haynaa, buuqa ka taagan, qaylada ka taagan. Awalba dee waxay ahayd Somaliland marka la qiimeeyo waxay ahayd gobol saddex gobol bay ahayd. Dee gobol wakaa tegey, gobol iyo bar baa tegey, gobol iyo barna waxaa ma kordhinayaanba. Maanta nabadda Waqooyi Bari marka noqoto iyo maamulka noqoto, maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Hargeysa marka noqoto, maamulka Hargeysa nabadda u jilicsan maanta. Qofkii damiirlana waa ogyaha, waayo dhibaatooyin ka jira ognahay, xaaladaha hadday ciidan tahay iyo hadday bulsho tahay iyo haddii ay siyaasiin tahay, xaaladda ka taagan baan ognaa. Ninka meesha haysta Ciro hadduu nabad kusoo dabaalaya, anna nabadda waa ogol laha, hadduu colaad ogol yahana colaadda waa ogol laha, marba suugu dhaqmaan u ogol laha. Kursigana waxaa saaran iyo madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Firdhiye oon aad ugu kalsoonnahay, oo haddii nabadna loo yimaadiyo haddii colaad loola yimaadaba labadaba warcad ka keenaya. Bulshada reer Waqooyi Barina badankooda majority ay ku kalsoon tahay.
Kale sidii Waqooyi Bari adigoo ka mid a, fariinta u dambaysaad Somaliland u diraysa maxay noqonaysaa?
Somaliland wallahi hadalka lama saarnaada. Waxaan u dirayaa niyo haddaad nabad ogashiinna nabad baa ogol laha, haddaad colaad ogashiinna colaad baa ogol laha. Weligana de waa lays yaqaanay, hadda isma barano, 23na isma barano, haddana 25ka isma barano. Laakiin waxaan idiin sheegaya idinku saad noola dhaqataa idinku aan la dhaqmanaa.
500 maxaabiisaan qaayna, annagana 100 ma gaadhaan, way ku khasbannay. Haddana annagoo 100 aanu 500 haynaanu nabaddii doonaynaa. Waa u malaynayaa maanta in loo bislaaday, reer walba nabadda wuu rabaa, waynuna u baahannahay. Dee waana Soomaaliya, Ilahay waa isfahansiinaya. Labada dhinacba nabadda waa u baahan yihin maanta. Ninna maanta nabad laga baryi maayo, waynu wada baahannahay, iyagaa inooga sii baahi weyn. Ku dhowahay Cabdiguuleed baa la yidhahdaa. Waxay soo kordhinayaan horta waxaan u arkaa aragtidayda guddi uu madaxweynuhu ka fiirsaday inay tahay aad iyo aad guddi u qiimo leh, dhafaan dhafa oo aan siri aad buu uga shaqeeyey. Waa guddi la rabo inay nabadgelyada aynu u idmannay ee nimankan haddeer aynu madaxa iskula jirno, guddidii la rabay inay khilaafaadka saxdo. Madaxweynaha Somaliland ba guddi u magacaabay, inna guddi baynu magacaabnay. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay, waana hawshii loo baahnaa inuu qabto, wuuna soo dedejiyey. Aadna waan ugu ammaana hawshaa madaxweyne.
Dhinacyada kale marka loo eego, maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Waqooyi Galbeed, nabad waarta ma ka imaan kartaa baad isleedahay, maadaama labada dhinacba ay guddi magacaabeen?
Labada dhinacba nabadda waa u baahan yihin maanta. Ninna maanta nabad laga baryi maayo, waynu wada baahannahay.
Iyagaa inooga sii baahi weyn. 500 maxaabiisaan ka haynaa, annagana 100 ma gaadhaan. Way ku khasbannahay. Haddana annagoo 100 aanu 500 haynaanu nabaddii doonaynaa. Waa u malaynayaa maanta in loo bislaaday, reer walba nabadda wuu rabaa, waynuna u baahan nahay. Dee waana Soomaaliya, Ilahay waa isfahansiinaya. Dee waan idin rajaynayaa.
Waxaad leedahay madaxweynuhu xilli fiican buu magacaabay.
Xilli loo baahnaa buu madaxweynuhu magacaabay, wuuna soo dedejiyey, wuuna ku mahadsan yahay, waana ku ammaanana. TV-gana waanu soo dhaweynaynaa shaqada qaranka uu hayo iyo ummadda Soomaaliyeed.
Aad baa umahadsan.
Ganacsato, odayaasha maaragtay guntiga ruugga geysta oo ariga ku raaca guumaysi iyo banka Bancadde iyo Karamaaniyo Qoorligu dusheeda iyo nimanka yaqaana dalka iyo deegaanka waa kuwa yaa.
Kuwaas waxaa leedahay nabadaynta ka shaqeyn kara.
Kuwaasaa nabadaynta iyo dalka iyo deegaanka iyo isaga iyo madaxweynaha ka sheekaysanaya, ka tashanaya. Madaxweynaha markaa wuxuu u magacaabayaa dad ka gorgortami karin deegaanka iyo dalkooda. Ceerigaabo, Buuhoodle, Sarinta nabadooda subax bay wada go'aysa. Wuxuu magacaabi doonaa guddi garanaysa dalka wix iskaga keen jira iyo wixii inoo kala soocan. Nimankan dal iyo dad baynu isku haynaa, ma fahamta? Madaxweynaha horta anigu waxaan shakhsiga taageersan, macnaha ku taageersanahayna waxaan weeye, waxaan aaminsanahay inuusan Hargeysana ii wadan, Garowgana ii wadan. Laakiinse niman u socda Hargeysa iyo Garowe xadhig jiid la leh inta badan saaxiib buu la leeyahay, ka digtoonow baan leeyahay madaxweynaha.
Waa hawlahan u igmana bay ka mid tahay inuu waxa weeyaan uu guddi magacaabo, in nabadgelyo la raadiyo, in waxa weeye arrimaha colaadda iyo dagaalada laga hadlo. Wax oo dhan ba dee isagaa inoo xilsaaran, waana madaxweyneheni, waana waxyaalahaanu u igmanay. Waxaan leenahay madaxweynuhu arrintaa waa asiibay, waana ku mahadsan yahay. Ragga uu magacaabayna waa rag culus oo siyaasiyiin oo deegaanka laga yaqaano. Arrimaha loo magacaabana de waa arrimo la garanayo, insha Allah billahi kariim. Horta waa hadlaan waxay dhex marayaan waa Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari. Labada maamul goboleed bay dhex marayaan. Marka labada maamul hadday dhex marayaana, wada hadlaba heshiiyaa la yidhi. Dadka hadday wada hadlaan way heshiin karaan, waana waxa weeyaan waxyaalo badanna waa laga wada hadli karaa. Marka bal marka ugu horreysa waxa weeyaan qolo walba dee qorshe iyo ajantayaal bay wataan. Innagu ajantayaal baynu wadanaa, iyana ajantayaal bay wataan. Laba dowladood baynu nahay. Marka haddii la wada hadlo waa khasab. Dad Soomaaliyeed wada hadlay dee ama waa is afgaranaya ama isma afgaran waayayaan. Qolo kastaana waxay wataa ajantaheeda. Innagu haddaynu Waqooyi Barinahay ajantaynu wadanaa, waxbaa miiska inoo saaran, iyaguna waxbay wataan. Labadaasaa la soo eegaya, waddan saddexaadna waa la dhexaadinaya. Waxa weeyaan miiska wada hadallada qolo saddexaad looga maari maayo. Marka waxaan leeyahay meeshana waxaa ka baxday arrimihii ahaa Puntland iyo Somaliland baa wada hadlayo, cid u dhexaysa ma jirto. Runtii baa loo soo noqday. Maanta waxa weeyaan waxaa loo wada hadlayaa Waqooyi Bari iyo haddii xog mahayay iyo Somaliland baa loo wada hadlayaa.